Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta u fariistay 35,000 oo arday oo ku gelaya 115 goobood oo ku kala yaala gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
2 years ago mar labaad inaan markaan maxaa rajeynaya farxad uu
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray imtixaanka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka oo maanta ka bilowday gobolada dalka, isagoo guul u rajeeyay ardayda gelaysa imtixaanka.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa caruurtiinii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan.
Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qaadaysa imtixaanka ayaa waqti gelisay diyaarinta shuruucda imtixaanka, siday sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji.
Mudan Ra-iisul Wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa.
Keliya waxaan ku darayaa saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday.
Maanta oo bisha tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form four-ka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan waxa gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya.
Ra-iisul Wasaare Rooble oo si gaara ula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fadhiistay imtixaanka waxa uu xasuusiyey in mustaqbalkooda uu gacantooda ku jiro, loona baahan yahay inay maanta sii diyaarsadaan sida uu noqon doono mustaqbalkooda berri.
Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiina na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeyay ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.